Haddaan ku yara dheeraado, raalli baa la noqonayaa, because aniga maaha, waktigaa keenaya. Waxaan hortay marka hore Ilaahay uga mahadnaqayaa oo aan mahad xooga u celinayaa Ilaaha isoo gaarsiiye maanta anigoo caafimaad qaba, muddo sanadkii 15aad oo isbitaalka Boorama director ka ahaa, inaan maanta si nabada ku wareejiyo. Muddo aad iyo aad u dheer runtii weeyi. Marka muddo aad iyo aad u dheer hawsheedana way iska leedahay, oo waxaan u leeyahay, mataqaana, haddaan daba dheereeyo waxoogaa hala dul qaato. Muddada 15-ka sanadood, 4 sano iyo 10 sano iyo dheeraadka ahaa ee aan meeshaa joogay isbitaalka Boorama, marxalado badan oo kala duwan baan soo marnay. Weydeen maanta xilka la wareegayay isbitaalka iyo suuqa waxba uma dhexayn, xitaa deyn maan isbitaalku waad ogeydeen. Waxaan ka soo bilaabayaa halkaa ka koornaa. Waad ogtihiin deerkaas waktigaa wixii ugu horreysan qabanay inuu deerka ahaa, inaan magaalada ka xadayno, ayda ka xadayno magaalada. Tallaabadii horeysan qaaday taasay ahayd, oo dhalinyar badan oo magaalada iyo dad badan nagala qayb qaateen, iyo hay-addii Coopi oo iyadna markii dambe gabagabaysay. Waxaa halkaa kusoo xigay outpatientka. Outpatientku waxaa dhismay yaroo kooban waqtigii Cabdi Daawud dhisay, Cabdi Daawud dhisay hor joogaa, laakiin isagana intiisa badan intii aan joognaa dhisay, waan ballaarinay, qaabkiisaan bedelay, isagana waad arkaysaa. Waxaa ku soo xigay VCT da oo halkan meeshan HIV ga iyo hawlaha loogu shaqeeyo, iyaduna waqtigaan joognaan dhisnay. Halkaa waxaa ka dambeeya qolka physiotherapyga, isagana waqtigaas ayaynu dhisnay. Haddaan soo hoos soo socdo, maternity wardka waad ogtihiin isagana, payment roomska waad ogtihiin isagana in ayana aan samaynay, waana payment room hortay aanu jirin. OT-ga laba qol buu ahaa iyo barande, maanta intuu leeyahay waad aragtay isagana. Isagana waan ballaarinay, waana hagaajinay. Waxaa emergency-ga intii naga horreysay isbitaalka emergency ma lahayn, waarkii umulu ahaan jiray waarka maanta emergency-gii, isaguna wax qabadka ayuu ku jiraa. Neonatalka dhowaan baan furnad ogtihiin, dhismihiisina iyo ballaarintiisna dhowaan baan faraha ka qaadnay, iyagana waad ogtihiin neonatal ma lahayn isbitaalku. Waxaan hadduu ilaahay blood banka inkastuu inoo dhamaystiran yahay, haddana qalabkii blood ku jiraa. Waxaa kaloo isagana ku jira ambulance u gaara, mataha blood serviceka loogu tala u gaara, isna maalin dhow ku iman insha Allah, haddaynu cishaa saasaan rajaynaya. Waxaa kaloo iyadana qorshaha kugu jira oo iyadana ku darana oo isagana soo socda in qolka maternitygu ma laha, eclamptic room ma laha, isaguna waa hawsha waja kugu soo jirta. Iyo inta kale waxa weeye waa hawl iyadana xisaabu gacanta ku haya Jaamac oo ahaa, maadaama dhirtu dib u yar cawlaatay waagii bixi hore, waxna baabi'een biyo la'aan, biyuhu awgeed oo biyo aan ka bixi kari weyna awgeed aan iskaga daynay. Bal waqtiga roobka idna in dib loo soo cesho wax badan, xitaa nambarkii geeda lagu wixii oo dhan ba gacanta ku haya waan dalabnay. Waxaasna wax badan ee ku iman doona. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba. Walaalkay Cabdisalaamna aad baan.
Anugu waxaan yar taabanayaa in yar walaalkay Maxamuud. Horta si kal iyo laaba ayaan ugu wareejinayaa xilka oo niyada. Muddo badan baan joogay. Intii aan joogay, muxuu ahaaye, caafimaadka markii hore xanaanooyinku waxay ahaayeen 13, shaqaalaha ka shaqaynayaana 90 bay ahaayeen. Iminka 33 weeyaan xanaanooyinku. Shaqaalaha ka shaqeeyaana waa 783 oo 321 ay ku jiraan payrollka. Markii horena, muxuu ahaaye, 24 ayaa kaga jiray payrollka shaqaalaha. Caafimaad ahaan, muxuu aha, PHC ahaan markaan ka reebo, muxuu ahaaye, cisbitaalka, iminka shaqaalaha, muxuu ahaaye, wasaaradda u shaqaalaysan waa 321 marka laga reebo inta cisbitaalka. Waxa kale oo jiray ambalaasyada, hal ambalaas ma lahayn caafimaad, muxuu aha, PHC-gu. Iminkana waxay leeyihiin 10 ambalaas. Waxa kale oo uu leeyahay, muxuu ahaaye, PHC-gu laba health center oo TB oo midna, muxuu ahaa, labaduba ay yihiin degmada Xariirad ama gobolka Salal.
CW-ga qolada daryeelayaashu waa 29 weeyaan. Markii hore koob iyo waxay ahaayeen 30, hase yeeshee iminka muxuu ah waa 29, waayo intoodii badnaa waxay noqdeen MCHO, MCJ noqdeen. Markaa riboosadii meelo kale ayaan geynay. Imka waxaan anugu markaa imika leeyahay oon sheegayaa oo aan kusoo halkan ka sheegayaa, caafimaadka xanaanada Sheedeer waxaa iibsaday, muxuu ahaa, annagaa iibinay oo waxay ahayd xaafad ba ahayd, guri bay ahayd markii hore, kiro oo shaqsiyaad iska leeyihiin. Hase yeeshee 13,000 waan ka bixinay, 15na waa la leeyahay. 15-ka, Maxamuudo, waxaan kuu sheegayaa in lagu leeyahay dowladda hoose oo lacagtaa xanaanada dowladdu ay iibisay oo dowladda hoose imika 15-kii lagu leeyahay oo xilwareejintana loogu daray maayirka imika jooga oo maayirkii hore xilwareejinta ugu daray. Intaa waxaan kale oo kuu sheegayaa, xanaanooyinka waxaa lagu leeyahay biyo iyo laydh, biyo iyo laydh baa lagu leeyahay. Biyo iyo laydhkaa lagu leeyahay waxaa lagu leeyahay dowladda hoose, waa mashruuca JLG-ga dowladda hoose ayaa lagu leeyahay biyihii iyo laydhka iyo waashmaanka iyo nadiifiyaha lacagtooda. Intaa waxay dheer oon ku darayaa, intii aan joognay shaqaalaha caafimaadka ee gobolkan Awdal xeeruna lahayn gobollada kale ayaan u samaynay. Xeerkaasi wuxuu noqonayaa oo uu ahaa inuu muxuu ahaayey aan samaysanno heshiis qofkii dhintay ee shaqaalee naga dhintay inaan lacag u goyno bishii oo aan bil barhkeed u goyno, waayo maalintii hore bil baan ku talagalnay, laakiin lacagtii baa limilaabatay, haaf bay noqotay. Markaa waxaan u sheegayaa iskuduwaha iyo BSC-ga iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka, saddexdooda xeerkaa shaqaaluhu leeyahay inayna ka lumin ee xeerkoogii sideedii loo adkeeyo.
Yaaba midbuu ilaawoon ugu dari lahaa. Gobolkan Awdal waa gobolka keliya ee intuu Yaaba joogay uu ku guulaystay inuu sameeyo maamulka caafimaadka ee degmooyinka. Dhaadhicintii maamulka u dhaadhiciyey. Wuxuu leeyahay maamulka degmada Baki wuu jiraa, maamulka degmada Lughaya waa jiraa. Haddana wuxuu sameeyey maamulka PHC-ga degmada Baki, haddana uu sameeyey PHC-ga Lughayana uu sameeyey. Marka waxqabadkiisa intaasu ka ilaawoon ugu darayaa oo ku xoojinaya.
Cusbitaalku laba shaqo uu qabtaa: marna wuxuu serve gareeyaa community-ga, marna wuxuu serve garayn jiray Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud waxaa unit ka mida uunbuu ahaa, maahayn wax ka gedisan, laakiin waxaa unit ka mida. Tiradaa hadda uu sheegaya 69-ka dhakhtare jooga, yacni waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadiyo oo dhammaan kuwa takhasus ku jira, kuwa internship ku jira iyo kuwa shaqadoodii si fiican full ugu qabanayay ku jiraan.
Kolley hadal badanoo horta meeshan aan ka idhaahdaa iima yaallo. Keliba waxa weeyaan dee horta wax laga warramay waa wax min A ilaa to Z horta aan u soo taagnaa. Waxaa nasiib wanaaga intiina badan halkan dhallinyarta fadhidaay waxa uu Dhakhtar Ismaaciil ka hadlaayey qaar badan oo idinka midii inaanad garanayn oo isbitaalku inuu weligii sidan ahaan jiray, macnihii inaad u qabaan. Marka maalin baan qaar dhallinyarta dhakhaatiirta cusub uga sheekaynayo, way yaabeen ayadii laga dareerin jiray iyo siduu isbitaalku ugu furnaa iyo tiyaatarku siduu ahaan jiray. Waa inuu ma taqaannaa uu ma taqaannaa u diyaargaroobo siduu u tegi lahaa minimum waqti ka mida waqtiyadiisa. Maxamuudna waxaan u ballan qaadaya kuwa isbitaalka nala jooga iyo haddaad iyo kuwa jaamacadda aan ku haynaba, haddaad nooga baahatid waanu kugu tabarucaynaa, hadday tabaruc tahay iyo hadday ma taqaannaa shaqo kale ay tahayba. Insha Allah waxaan idinkana shaqaalaha u rajaynayaa guul iyo khayr iyo ma taqaannaa bashbash iyo barwaaqo iyo wada shaqayn wacan.
Xilku waa xil weyn oo xil culus. Horta aniga hankayga markaan eego, xilkani xil weyn lama hayn, laakiin waxaa laga yaabaa shaqada hoos taallay inay si u yar hawl badan tahay. Shaqada hoos taallana ismalihi hadday dadku dad xirfadlayaal caafimaad yihiin waa shaqo dhib badan ismalihi, waayo qofka shaqaale caafimaadihi waa qof etiquette ah, waa qof akhlaaq leh oo edebli. Qofku hadduu akhlaaq caafimaad leeyahayna qof dhib badan maaha.
Qofka jaahilkaabaa muran badan oo qaylo badan oo dabawareeg badan. Waxaa rajeynaya shaqaalaha caafimaadka inaan si toosa ula shaqeeya haddii la yidhaha. Xagga hawsha kale, dee bannaan iyo baadiye la seexday iyo dee aniya Maxamed Xaajiye iyo daayarota ya waxaad sheegaysaa, waxaad u malaynaya guri la seexday iska daaya. Dee haddii ciid la seexanayo, dee horta anaa ka daayar. Markaa horta wax welweli igama haysto. Shaqaduna way fududaanaysaa, Ilaahayna way nala garab galayaa. Dadka aan ku duulayeen garbahayga noqonayna waa shaqaalaha caafimaadka oo ay ugu horreeyaan dhakhaatiirta seniorka, Dr Ismaaciil, Dr Saciid Axmed Alhaq, Dr Cabdilaahi Muuse, odayaashii waxa weeyaan caafimaadka. Taladooda iyo tilmaantooda iyo tusaalahoogaan ku soconanaa. Yaa innaga ethics baynu leenahay, akhlaaq baynu leenahay. Seniority waa respected always. Ma arkaysa? Waxa weeyaan sidaad maanta ixtiraamkaad adigu maanta muujisa waa ka berri lagu muujinaya haddii la yidhaha. Waxaan doonayaa inaynu soo waxa weeyaan si wanaagsan wada shaqeyn.
Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan aad iyo aad runtii aan ugu mahad celinayaa sida markhaatiga laga wada yahay waa xil wareejintii wasaaradda caafimaadka ee hosbitaalka regional hospitalka iyo primary health careka oo maxaa yeelay gobolka. Runtii waxa weeyaan waa maalin aad muhiim u ah, waa maalin dhinac marka laga eego wasaaradda caafimaadka u leh qiimo weyn. Waxaan ognahay inayna maanta ayna jirin cid aan marnaba ka warqabin caafimaadka gobolka iyo degmadaba. Xubnaha la keenay ee cusubi waa xubno ku soo jiray ogna caafimaadku heerka uu marayo. Madaxdii hore ee runtii ka soo shaqaysay caafimaadka, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahayba, ee maanta xilalka kala wareejisanaya waxa weeyaan waa madaxda la xusayo wixii ay soo qabteen ayna ka muuqato gobolka. Tiimka cusub waan soo dhowaynayaa, Doctor Cabdisalaan iyo Doctor Maxamuudba. Aad iyo aad baana runtii aan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka shaqaalaheega sida wanaagsan ay ugu heelan yihiin hadba cidda timaada ee maamulkooga sida ay ugu hoggaansan yihiin ay ula shaqaynayaan. Kolley ma aha maamul haddii la noqdo dee in laga baxay shaqaalihii ma aho, dee sidii Doctor Cabdisalaan sheegay dictatornimee, laakiin maamulku waa mid ka mid a shaqaalaha. Hadduuna shaqaalaha ku dhex jirin noqon maysa in shaqada la doonayo in la qabtaa inay wanaagsanaato. Marka idinkuna waa inaad u aragtaan.
Cusub ee gobolka Awdal baa iisoo igmaday inaan maanta xil wanaajintan ka qayb galo. Maalin dhoweyd barasaabka cusub xilkaan u kala wareejinaynay barasaabkii hore iyo maayirka degmada Boorama ayaan meel ku kulannay. Waxaan kula dardaarmay labadoodaba in ayna labadaa mas-uul cidna u dhexaynin, labadaa mas-uul ee maamulka gobolka iyo ka maamulka degmada inayna cidna u dhexaynin. Inta badan dad interes gaara leh oo raba iyagu inay dana gaara fushadaan ayaa dadka maamulka ah mataqaanaa dhex u ah oo u kala qaado wararka. Shaqadana waxaa ragaadiyay waa dadka wey. Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka qayb galay xafladdii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub, wuxuu kula dardaarmay in aan shaadhkiisa, shaadhka madaxweynaha, inayna dad kala geshan. Waxaa saddexda mas-uul, labada mas-uul ee cusub iyo mas-uulkii hore ee dib xilka loogu soo magacaabay Mustafa Mumin Muuse, aan kula dardaarmayaa: haddii aad rabtaan inaad wax qabataan, haddii aad rabtaan inaad wada shaqaysaan, haddii aad rabtaan inaad daacad isku noqotaan, haddii aad rabtaan dadkan abaaraha iyo mashaakilka iyo sixir bararku saameeye inaad wax u qabataan, saddexdiinna shaqadu inaga dhexayso ayayna cidna ina dhexaynin.